Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdii hogaaminayo ayaa soo gaaray maanta magaalada Jowhar, waxaana magaalada si weyn ugu soo dhaweeyey xildhibaano, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Hirshabeelle, halkaa uu warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa erayo soo dhaweyna usoo jeediyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Waxaa isugu kaan dambeysay maalintii kalfadhiga furitaankiisii. Waxaan ognahay inaad howlo safar shaqa ku maqneed caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaad kusoo noqotona aad ayaan ugu faraxsannahay. Caasimada dowlad goboleedka howlaha baarlamaanka habsami socodkooda waa caadi.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankiioo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato, aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culeysa iyo wax xaaladahoo degdega hadda kama jiraan deegaanku.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay jireen xaalad amni daraa dhanka wadada isku xirtaa Jowhar iyo magaalada Muqdisho, ayaa iminka waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in la adkeyn doono guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle amnigooda.
Dabagal bal xaaladda amniga. Runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaal aad ogtihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeye. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Fartuun Baxsan, Bulsho TV, magaalada Jowhar.